Waxaa kaloo soo dhaweynayaa maanta marti culus oo halkan fadhida oo ku mahadsan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar Gabiley haddii uu soo dhaweeyo waan ogolahay. Xuduntiisii waa taallaa, laakiin qola ay kale qolagu soo dhaweeye ahayd baa haddaad ogolaato dee waxaan soo dhaweynayaa Cataash iyo Doctor Gaboose. Ayuu la fadhiya. Halkan jaamacadaha marka laga hadlaayo waa xaflad duco, waa xaflad dhalinyaro iyo farxada. Siyaasadda waa inaan lagu darin. Annaga shidowteeda waa laga mamnuucay, waxay fagaaraasha wax dabaa kusoo qaada. Anigu waxaan ka hadlaya danta guuda dalka, siyaasad ka hadli maayo. Danta guuda dalka maanta dalku Ilaahay mahadii nabad buu ku jiraa. In badan way rooban tahay, roobkii mu wada gaarin, laakiin alxamdulilah Ilaahay mahadda abaartii uu naga jebiyey. Waa jiraan gobollo aanu weli ku teexin. Roobku inta uu xoog ugu dahay haddii la eego juqraafi ahaan waa 20% dalka, boqolkiiba ilaa 30 40na waa teelteel. Roob tiisa baa ku dahay, 40%na abaartii baa weli ku tahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu abaartaa inaga soo jeediyo. Midna caalamkaynuba qabnaayo, adduunkuba saaka suuxa saakala waa saawo saawo, ku lacag lahaa, ku hub lahaa, ku yar lahaa, ku maraakiib sabaysoo deerayste lahaa, ku bushool lahaa, ku lahaa waxoo ma hayo. Adduunku saaka nin walbakiisa ayuu saawo saawo ka yahay, colaado, cunto yaraan, shidaalkii oo qasmay. Waxaad moodaa inuu adduunku maanta bisinka loo hayo dhammaantiiba uu tabaalaysan yahay. Ilaahay mahadii waxaa inagu dad isku kalsoon oo iskaashada oo sanado badan oo dhibaataa ka soo baxay oo isjiita oo wada ehela ayaynu nahay. Siduu adduunyada kale u saamaysana inoomuu saamayn. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dhibaatooyinkaana inuu naga nabadgeliyo. Waxaa kaloo ku talinayaa in dhibaatooyinkaana ku talagallo oo haddaynu fadhihi jirray oo makhaayadaha ka sheekeynaynay oo mararna qayiri jirray, maanta waktiga fadhiga iyo camal la-aantu waa inaynu aada iyo aada u yaraynaa. Weliba ragga habluhu ha u qabtaan, intooda way qabtaan, weliba raggaa la hadlaya. Waxa weeye tacabkaaga waxa ugu yar gurigaaga aada degan tahay waddadiisa dhibaatada taalo wax ka qabato. Waxa ugu yar inaad beertaada ama xoolahaagii maalintaa baahida jirta wax ka qabato, oo xaqiiqo ah raggu inuu hawshaa in badan dayaco. Markaa buurtu waa quruux iyo dhagxaan yar isu tago, buur weyn bay noqotaa. Marka haddaad maalintii qoyskaaga hawshooda wax ka qabato, ka jaarkaad ku dari, ka magaaladaad ku dari, ka qarankaad gaari doontaa. Marka inaynu maskaxdeena hawshaa u bedelo waa soo jeedinaya ragga da' walba uu yahay. Dalkeena maanta waxaa ka jirta sanadkii doorashooyinkuu soo galay buuq iyo buraan iyo qaylo badan baa ka jirta. Horta shacabku waxaan u sheegayaa, mar walba u sheegaa, dadka siyaasadda ku jiraa ereygaa waa la shaabaday, wax balaaya loo qaatee, waa dad taladii dalka guud uun haya. Qof walba iyo qoys walba tala ka soo toosteen. Waxaan ogahay qoys waliba dhexdii saaka inuu intaa iscanaanayay, qofba qofkaan hawshaa qabo, hawshaa qabo, waa arrin qoys. Inay tan gobolkuna intaa in leeg ay ka badan tahay. Tan qoyska ama beeshuna, suldaanka, caaqilka dhibtaa ista waa ogtihi. Intaa waa la isyaraabaya, hawl baa jirta, waa la murmaya. Barka warama qaranka oo dhan, dacal ilaa dacal, oo la doonayo taladiisa in la mideeyo. Marka haddii ay xisbi yihiin, hadduu baarlamaan yahay, hadday qolada media tahay, waxaasoo bulaan waa tala dalka hala wanaajiyo ayuun baa lagu murmaya. Qofba sida ugu muuqata. Waxaa la yidhahdaa alana la kala berigo, ereygana la kala og. Way jiraan dad aftahama ah oo hadalka ogow oo iyagoo doonaya kaadidaysa ku marin karaa, sida rag badan oo halkan fadhiya qoraal ka soo jeeda, Gaboose iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo qolo sida iska kulul oo yara agnaaluha markii hadda caro ku hadlo mada iyo hawa ulaan iyo rag kale halkaa ka soo jeedada, raggaasiba waa jiraan iyo dumarkaasiba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka qalloocato marka ay ka hadlayaan fagaaraha oo ereyo qalqallafsan soo tuura oo dadka caragelisa. Taasi waxay ku xiran tahay maa niyadda iyo inuu cola yahay.
Qofba siduu fagaara uga hadla, dee Ilahay dadka u kala abuuray. Maxaa maanta buuqa jiraa? Waxa weeye xisbiyada mucaaridka ah oo aada iyo aad kama cabanayaan qof kale, xataa xisbiga Kulmiye aad baa murusaanaya. Aniga dadka iyo asxaabtayda iyo ehel iyo qaraabidda kama cabanayaan, qof kale kama cabanayaan. Qof waliba waa saaxiibkooda, waa walaalkood. Ninka laga cabanaya waa madaxweynaha. Madaxweynaha iyo Muuse Bixi waa kala jar. Midna Muuse Bixi aabihii iyo abkii ma toos uma xashaa kale, laakiin madaxweynaha waxa ku dhacayo aabbahay loolama jeedo, adeerkay loolama jeedo, carruurtayda loolama jeedo. Nin madaxweyne lalaa dadka ka dhaxeeya ayaa la ammaanaya oo la haaraamaya oo marka daba la ammaanaya. Markaa labadaas hayay kala saaraan marka hore. Kaasi waa qodob. Qodobka maanta lagu ay aada uga damqanayaan, erey kastaba hala yidhaahdee, waxa weeye ururada yaa la fur. Haddii la furana yaanay tartanka madaxweynaha ka qaybgelin. Waxaan doonayaa keliya inaan idhahdo oo haddii aanu cid siyaasadda iskaga soo horjeedo, haddii ciduu aan ka baqan lahaa oo lahaa kuwaas yaanay tartankaa kula soo gelin, horta gabosiyada sabca siyaasan baa iska fogeyn lahaa labada oo ma soo dhaweystaa. Khatar cadiim. Dadka qaar baa u haysta inaan cid ku soo dhaweynaya arrintaa. Ma aha. Labadaasaa haddaan cidiida inay tartanka la soo galaan, dee waa iska qabanaya, waa si markay mikrofoonka qabsadaan hadduu waad iska fogeyn lahay, laakiin sharciga igu qasbaya inaan aqbalo. Markaa ragga kale waxaa leeyahay 10kii sano way taagan yihiin. Xisbiyaduna waa weelka siyaasadda ee qaranku uu ku taagan yahay. Aqalkani haddaanu tiirar lahayn ma dhismaayo. Madaxweyne ma soo baxayo haddaynaan xisbiya soo saarin. Haddaynaan xisbiya adag oo aynaan xisbiyada korin oo aanay xisbiyada wax badan baranna, dowladda iyo dadka ay soo saaraanna ma fiicnaanayaan. Markaa horta hala fahma, xisbiyadu waa halkaynu talada kusoo ururnay. Markaa dalku waa inay xisbiyada tobankee marba mar soo baxa. Aminta 10ka sano maxaa loo leeyahay? 10ka sano waxaa loo leeyahay haddaynaan awooddeeda karayn in sida dalalka xoogga leh ee dhaqaalaha haysta, ina walaba carab aynaan urin karin duufo badan awgood oo waaridnimo hore naga soo martay oo xisbiyadu markaa u baydhaan si qabanaya, waxaynu u baahan nahay inaan 10kii sanaba mar dhig cusub gelin. 10kii sano ee hore ee ka bilaabaya markii Siilaanyo joogay 10kii tijaabo wanaagsan tahay. Anigu kole berigaa markii ka baqay lahaa maxaa bahala ka soo bixi doona, aada uga baqay. Waa la soo daayey, xisbiya cusub waa soo baxay. Xisbigii ugu adkaa Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay ayaa halkaa ka baxay, waxaa soo galay xisbiga Waddan. Waa tallaabo hore, waa isbeddel. Maynan oogu iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wana soo dhaweyn Waddaniga. Maantana xisbiga Kulmiya anigu miiska alaalaayo inuu xisbigayga soo bixiyo in kale bisinkaa la hayaa, waana rufanaya aniga kuwa isku soo. Xisbiyada mucaaradkiina sharciga maanta waxaanu nahay saacadda aanu joogno xisbiya kumeelgaara. Bisha 28-keeda waxaana laga rabaa qolada ururada imika, waxaa laga rabaa inay keenaan intaasoo qof, lacagtaa bixiya, tallaabada qaadaan. Saddexda xisbi waxaa laga rabaa bisha ku jira 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan, dhismahoodii, guddigii fulinta, golihii dhexe, xeerkay ku kala baxaan, hadday wax macasha isu bedelayaan, political programka dalku xisaabaya. Intaasay guddiga diiwaangelinta laga rabtaa. Xisbigii keeni waayaa halkaasuu ku haraya sidii xisbigii udub, waana sharci. Ereyga lagaa ha laysku sidko, waxaan leeyahay hala micneeyo. Ha laysku sidko maxaa looga jeeda? Ninka isku sidii gadoonaya ha micneeyo. Waxaa taagan marka hore oo garoonkeedu ku jira oo lagu hayaa tartanka u adigoo leeyahay meesha ka baxoo la riixaya, dee wasaas xisbiga jiro waa Kulmiyo Wadaniyo wadaa leeyahay, waa la haystaa, iska haya celiya. Dee garoonka kale ciyaarta cid kale soo geli kari mayso. Madaxweynaha leeyahay xisbiyaha la isa saaro, ma 15-ka urur iyo saddexda ma 18 madaxweyne doonayna?
Qoladii baarlamaanka waxaa ka arkaa saarnaabsaara waana dadka xeerka dejiya. Ma waxaan oran doonaa 18 oo yaa bal noo fasira sasaarka. Sidoo wuxuu leeyahay saddex baa soo baxay. Garoonka imika waxaa ku jira oo sharci ah inay saddexdii xisbi ee hore iyo 15-kaa inta soo dhaafto tallaabada labaad inay tartamaan, saddexdii Ilaahay u qorna ay soo baxaan oo caafimaad qab. In la yidhaahdo madaxweynuhu aada muxuu u oranayaa markay ururad soo baxaan, anuu sharciga ku hadla, afkayga maaha, ama musabixe ma aha, ama madaxweyne aha oo sharci fulinaya. Sharcigana nina nin u eexan maayo, anna isu eexan maayo oo akhiradeeda jeedi maayo, iskana la odhanaya waa lagu qabto sharcigu jeeda, nin kalena ugu eexan maayo. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo leeyahay, haddaan nahay xisbiyada saddexdii xisbiya hore jiray, waanu duceynaya, waanu isu duceynaynaa. Marka hore nimankaa yaree cusub oo kusoo baxeen Ilaahay aanay deena jeerin oo balaan ka dabaalana haddii alla waa duco rag lama yarayso yaa waati muxuu yihi shida aan kaaga qabo, aan kaaga qabo, rag kuu soo xayto kuu soo toshan 10 sano kuu soo masalaya waa kusoo socday. Horta Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dambaabadooda ana jiraan ka badbaado oo ka soo baxno. Taasi waa ka duco. Waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa xisbiyadaa hore, kuwan dambe weli dambaabiyada maan arage, inaanaan noqon aanaan ololaha dadka markaanu gelayno aanaan siinin balaayaa u turin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa xisbiyadii hore Ilaahay inuu kala siiyo dadka markaanu abaabulayno inaanaan oran balaayo iyo xabad iyo rasaasugada ee naanogana codkana siiya oo nabad ku codeeya oo dalka horumariya, inuu Ilaahay taa waafajiyo. Ilaahay waxaa ugu ducaysanaad aaminoo tirahdaa qoladii saddexdii xisbiyo hore inaanaan ka didin qaar imika soo bilaabaya hawsha oo aanaan baqanina aan loo bartan oo si caafimaad qaba u kala badinana. Ilaahayna taa waafajiyo qoladii hore inoo duceeyey saddexdii xisbi ah. Ducadaa ka bacdi, qolada cusubna waxaan leeyahay waa nooto oo dariga kugu soo carray waa bardigoona waa ogolahay tartanka noota. Intaa waxaa leeyahay maanta taa joogta ee xisbiga ku dardaraya mid kale leedahay qarankeenu beryahan oo dhan waxaynu ku xiigsanay oo lagu haystay dalka ha la wada yeesho, taladiisa ha la wada yeesho, dalka ha loo sinaado. Saao iyo Sanaag Bari iyo Awdal iyo sanadba way ka midisan yihiin intaa. Waa dhab cadqaliisu qarin maynee, haddaanay soo bixin xisbiya gobolada bariga ee galbeedkii, hawshaas way inoo joogaysaa mar walba. Laba waajib baynu ku leedahay si dalka loo qaybsada siyaasadda hogaaminta xisbiya lagu yeesho. Qolada farta ku goyaya beesha dhaxa la yidhahdaa waxaa ku waajiba inay ogolaadaan oo weliba soo dhaweeyaan inay soo baxaan xisbiyo bari iyo galbeeda, ila dalka wada wada leeyahay. Ma waxaa laga gagabanayaa in la arkay markii u horreysay xisbiyo bari iyo galbeed inay soo baxayaan oo soo tartamayaan, inaynu soo dhaweyno oo ilaanala arka oo wax la qaybso dalka waa wadanaya miyaanay ahayn? Maxay u ekaanaysaa haddii la idhaha maanta xisbiyo mari maayaan? U ekaan maysa waxdiya labadaa bari iyo galbeed baa loo jeeday diidaya. Taana aqbali mayno, isagoo ma ogola, anna aqbali maayo, qarnimadada kuma jirto. Dhammaanteen taasaynu taageernaa inay xisbiya bari ama galbeed soo baxaan oo dalka la wada yeesho oo saamaxaynta la soo qaado. Waxaan kusoo gabagabeynaya mar labaad hambalyo dhalinyarada qalinjabinaysa. Qoladii hore ee xisbiyaasha iyadaa horaa noo soo duceeya inaan barno afka wanaagsan ee dalka lagu bariyo. Mudaaharaad dambe iyo balaayo dambe intii hore ay nagaga ekaato, khasaaro intii hore ay noogu filan. Haddii aan ilaa annaga saddexda xisbi waxaad ugu ogtihiin af wanaagsan, codna siiya, niman yar baa nagu soo kacay nooga hiliya, laakiin mudaaharaad iyo xabad isugiga iyo siini iyo idii saddexda xisbi kaayana waxaa leeyahay ayaana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.